Ilaan dhagaxaniba waa dheeman. Wuxuu yidhi waryaadahee tee baan ugu tagnay, waar wax caynkaasoo caynkaasoo na qaadi kari weyni yaan haynaa halkaa yaalee iyo wax naga iibsaan doonaynaa. Intuu saa u dhigay, saa u egeegay un buu yidhi, waar waxani wax macnela maahee, wax ka fiican waxa la doodoonayaaye, bal qushayseeda, bal waxaad meelaan ku joogjoogtiin dhaaraanaa ni siino, bal anaa soo baadhay un buu yidhi. Ina badowna u gara ninkii gaadhigu buu dabada kaga riday, gaadhigu ma qaadi karayaba.
Soomaaliya halka ugu macdanta badanna wuxuu baranaya. Isna Kismaayo ka yimid, anna gobolka Awdal baan u dhashay.
Markii maqribka tukan unbuu layftay wixii bule casaan huruud caddaan buu bixiyey.
Laakiin dhagaxun ku dul fadhiyana kuma garanayo. Kambarleed baa la yidhaha, waan soo qaaday, waan kala jebinay, 11 gram baa nooga soo baxay. 20-kii kun waan weynay eeg.
Kolkaan in yar u soo jiro uunbaa meeshii un laga ximay gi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  qarrrr, dhagaxdii unbaa xaggaa laga soo orday, waana tooshna ma sito, wixiiba waa la baabiiyey. Kowdhe.
Waxay qodayaan ceel, maxaan ku dhahaa, baalkii maxaan ku ahayn safiira. Waxaan idhi waa nimanka wan u qal dhagaxnaad daadinaysaan ma gurtaa? Annaga markaa suuqa iyagu Yeman iyo Jabuuti buu ahaa.
Halkii shaah koob shaah kama cabi, waxaana waa adiga waa dahab.
Dahab.
Haa, bal adduunyada jaahilnimadu inay masiibo tahay. Waa socday, heerkii baan tegey dhowrkii dambe madii fikro idhi, waar heer seed noqotay, ma wixii carruurta kusoo heshay, carruurta ubadkaa kusoo Ilaahay buurta kaa soo siiyey iyaa dad kale u geysay. Halkii baa ka cararay haddana. Sheekh Maxamuud wixii keen waxaan lee Boormiya magaalooyinka la qaba markaa. Wuu socdo, halkiiba kuma jiro. Saxaradii u furay, waxba kuma jiraanba.
Markaa yaa la baxay talo?
Dee bale wax la baxay, dee isagu la baxyaa, anuu macid kale war haya.
Ama jimaa la baxay?
Isagu lama bixinoo waa nin sheekha oo nin aan kulka aaminsanaa buu ahaa, Ilaahay bay dee iga ogaaye. Aan isgaranaynana oo la bixi ma lihi, laakiin wixii la baxay dee Allah naga og.
Waa run.
Meeshii dambe nimidnay Xaliimaale ahayd. Xaliimaale dhagaxa wuxuu ku jiray dhismaha. Waxaan bilownay Xaliimaale si aan dadka u jeedino inaan eeg dhagaxa dhismaha qorno oo Boorama loo iibgeeyo, annaguna dahabkumaan guranayna eeg.
Waa socono, anaa horreeyey mogtay, ceelkaasaa dul joogsaday uun baan arkay gabadh dahaboo dhex joogto ay ku qoslata oo laba lugood haysata.
Gabadh fadhida saa u qoslaysa.
Awrdil waxaa dhacday annagoo 8 saacadood wadanay inaan waxba soo qaadi weyno, ishana ku soo helno eeg.
Saaxiib, aad mahadsantihiin. Waxaan iska fadhiistay keyntaas iga dambeysaan iska fadhiistay maadaama kuleel ahayd. Iminka oo ay cadceeddii qabowday, saddexdii barkiina noqotay, baan iska soo kacay. Ninkii kale aan soconay waan isweyne, isna keyntaa kale u dhex fadhiyay, laakiin meesha waa bilaanteen si awgeed iskaga soo kacay. Waxaan rabaa inaan xaggii dahabka tago. Ina marya saaxiibayaal, bismillaah. Markaynu halkaas dahabka tagno, waxaa laga sheegay inay galabnimadka un iyo habeennimadka shaqada bilaabaan. Sidaas oo kale markaan meeshaa tagno saaxiibayaal, waxaynu samayn doonaa inaynu wareysano, inoo warramaan. Haddii ay suurtagal noqoto soo duubano, haddii ay suurtagal tahayna loo qodano dahabka. Haddayna ogolaadaan weyaan, haddayna ogolaan waayaan waan iskaga tegaynaa. Ina marya, hal shay baan soo ilaabay maadaama aan soo dhaweystay ama aan dhayalsaday, waxay ahayd inaan soo qaadano biyo. Marka bartaan marnaa maxay biyo soo qaadan weyne? Fi egaskaas halkaa maraya waa gawaadhidii qabanaysay. Wallaahi baki ma qabanayn moodaya, laakiin baki ma maaha, waa kuwii dahabka filaya. Ma arkaysaa waddadii baki ma kasoo dhawaadanayo? Waddadii baki waa ta sare, haddii kuwii dahabka yahay waa laga yaabaa. Mari horqabatayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana Cabdisalaan Axmed Jegnaan la yidhahdaa, Jegnaan ku magac dheerahay. Waxaan ka bilaabay macdanta annagoo meel Maleysiya la yidhaha joognaan inaan isku aragnay. Inankaasi baasaboor Soomaali watay, anna baasaboor Jabuutiyaan watay. Markaanu dhoof baan doondoonayay berigaas. Waxa dhacday inuu inanka yidhahdo Dharkiinle yaa Soomaaliya halka ugu macdanta badanna wuxuu baranaya. Isna Kismaayo ka yimid, anna gobolka Awdal baan u dhashay. Weliba meeshaa Dharkiinle haa deegaanka ahaan baba dee waa aad baan u garanayay marka ahaan. Taasaa igu dhalisay markaa inaan barto macdanta. Yaa dhagaxii horreeyay halkaa ka soo baranay Kambarleed buu ahaa. Markaan 98-kii waddanka imiday, waxaan ka bilaabay Siimoodi. Dhagax buu markaa nin wadaadiya ku dul fadhiyey. Wuxuu iga yidhi haddaad 1 gram keento oo dheemana, $20,000 baan kaa siisanaya. Waan liqay 20,000-kii dollar, laakiin dhagaxun ku dul fadhiyay kuma garanayo. Kambarleed baa la yidhaha. Waan soo qaaday, waan kala jebinay, 11 gram baa nooga soo baxay. 20-kii kun waan weynay eeg. Waa waxyaala dadkuna ay aaminsan yihiin inta badan xaqiiqda Inay yidhahdaan eeg, lacagta macdan badan baa laga helaa eeg. Waayo Afrikaan joognaa, Soomaaliya oo burbursan baan joognaa. Eeg, ninkan liisan kale iyo adigu isku mid ma ihidina. Kan baa 20 ku siinaya liisan kale, laakiin adigii deegaanka ahaa maxaa lagaa siisanaya?
Wax yar baa laga
Wax yaroo naqan baa lagaa siisanaya. Sababta badan ee ugu wacan dhibta weeyaan waa taas. Dee Dharkiinlaan imiday. Dharkiinla waxaan ugu imiday oday Shabeel la yidhaa, iminka inuu nool yahay warma hayaa, Allah u naxariiste, hadduu nool yahayna Alla caafimaadka u daaye. Waxay qodayaan ceel, maxaan ku dhahaa, baalkii maxaan ku ahayn, safiira. Waxaan idhi waa nimanka wan u qal dhagaxna daadinaysaan ma gurtaa. Annaga markaa suuqa iyagu Yeman iyo Jabuuti buu ahaa. Yaa dadkani dahabka may oqoon. Dahabka Jabuuti markaan geyno ama Yeman geyno nalaga iibsan jiray. $27 buu ahaa garaamku eeg. Yaa isagoo 27aan ka bilownay, 34 buu noqday, sidaasuu eeg. Yaa meeshii dambe nimidnay Xalimaale ahayd. Xalimaale dhagaxa wuxuu ku jiray dhismaha. Waxaan bilownay Xalimaale si aan dadka u jeedino inaan eeg dhagaxa dhismaha qorno oo Boorama loo iibgeeyo. Annaguna dahabkumaan guranayna eeg. Yaa waan ka soo waaday, Seemaal baan helnay haddana. Nin Cabdixakiin Jirda la yidhaa ayaan wada soconnay, saacad fooraan wadanay. Halkaasaan markaa eeg hawshii. Markii dambena waxaan helnay halkan Camuud. Camuud iyada dee waan sii garanaynayba. Yaa Awrdil baa noogu xigtay. Awrdil waxaa dhacday annagoo 8 saacadood wadanay inaan waxba soo qaadi weyno, ishana ku soo helno eeg. Marmar imtixaanka xagga bulshada ku dhex jiraa jira. Yaa nin iminka halkan Majeerteeno halkan jooga oo la yidhaahdo Qaash, 7 saacadood buu noo keenay. Saacadihii markuu maanaan soo qabantay. Yaa
Ishaada ku arkaysana iyo gacantii baaritaanka waad soo
Waan ku helnay. Waxaa dhacday inaan shiish haddana bilowno. Waxay kaxeeyeen nin la yidhaahdo Siyaad Nuuriye oon meesha wada tegnay. Tibiyo mooyaan la tegey iyo ijin iyo kombarsoorka iminka wax lagu qodayo. Taasaan markaa ka bilownay halkaasna. Sidii baan ku helnay. Ceelka yaga waxaan qodayay 3 bilood. Saddexdii bilood maanaan helin dahab. Hadda dahabka agtayda waa la gurayay. Hal ciriq baan raacay oo dhagax la yidhaha maalakeeda. Dhagaxii markaan raacnay, aduu ceelkii dahab waan ka helnay. Sagaalkii guu ka bilaabay, 700 oo gramna wuu noo gaadhay. Yaa laakiin isqabsigaygaa batay. Mushkiladda may mushkiladda waxa weeyaan qofkan kula shaqaysanayay hadba fikirka uu qabo. Waxaana dadka ugu murmaha badan leh ninka ugu cabashada badan. Markaad israacdaan inigoo eeg hadaf lahayn, macdan baan soo baaraynaa. Hadda beerta beertiisiyo bannaan uu qodi karayo iyo macdan una garanayna raadiyaa dadku.
Waa run.
Xataa systemkaa ka dhiman dadka eeg, xisaabtanka eeg.
Qofka halkee baad odhan lahayd ka bilow marka uu bilow yahay, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inta kula shaqaynaysa horta waa inaad nadiif u ahaato. Yaa Qalbiga de Ilaahay baa maamulee, laakiin qowlka iyo shaqada eeg.
Su qalbi bannaanataan.
Qowlka iyo shaqada ka muhiimsan. Laakiin qalbiga de Ilaahay baa maamulo, taasi waa gaar.
Waa run.
Laakiin waxa muhiimiyadda ugu weyn ay tahay inaad qofkan aad wada shaqaynaysaan is aaminsantihiin. Waxaa jira meel 7 mitir aad ku gaadhayso, meel 8 mitir baad ku gaadhi, meel 21 mitir baad ku gaadhi. Meelaha qaar 50 buu jiraaba. Ya meelaha qaar dushuu yaalaaba oo dushaa laga bilaabaa. Ya dusha sare Ayaa laga bilaabaa, waa meelaha fulkaanigu qaraxa sameeyey dee.
Ayaa laga bilaabaa.
Laakiin muhiimiyadda marka wax la raadinayo horta bayrood haddaad hesho dahabna waad haysaa. Bayroodkii dahabku waa jaar, waa fruus gool baa la yidhaha, waa dahabka beenta.
Beeroodku waa maxay, way dhagaan noocee?
Waa dhagax dahabka weeg. Kan imika birtay madow aan ku tusaynay ee duubaysay, birtaa madow buu badan yahay, sida sigislaadhuugu dhinacyada googaa yahay. Marka bayrood haddaad aragto meeshaasi ama wuu hooseeyaa un ama wuu garab yahay un. Ya wax kale maaha. Marka eeg, inta badan markuu qodaal la doonayso saddex baa lagu baadhaa. Waa saacad dahabka horta 12 nooc buu eeg dhulka ugu jiraa. Ma saddex mise sagaal?
Midba.
Saddexda waa la yaqaanaa. Mid neged baa la yidhaha, saacadda lagu baadhaa. Midna shiil baa la yidhahyo, waa kuwartis gool baa loo yaqaanaa afkaalka, oo waa kan dhagax ku yeela. Midna dhas baa la yidhahyo, ama beerta la qodayuu galaa. Iminka kana ku tusayna waa dhas.
Waa run, waa tan la meedhayo.
Haa, dhas baa la yidhaha, waa ka u yaryar dee. Marka dhaskaasi waa ka eeg ugu muhiimsan. Marka la baadhayo carrada waa inaad eegto, dhagaxa eegto, koforka, shiisha eeg, saddexdaba qaabkaabaa loo baadhaa. Marka saddex baa lagu baadhaa: waa saacadda oo negedka ah, waa tibiyo mooyaha iyo caaggaa baafka ee saaxanka de oo lagu maydho.
Tibi mooye se loogu baadhaya?
Ya.
Tibi mooye caadi mise tibi mooye kalo nooc kala ah?
May, tibiyo mooyahan birta ah waa kan dhagax la tumaya ee shiisha eeg. Waa kaa weeyaan. Ya waa kaa. Ya tibiyo mooyahana soo qabo.
Tibi mooye soo qabo.
Haa, tibiyo mooyahana soo qabo. Ya tibiyo mooyaha sabarad buu leeyahay oo lagu tumaya. Marka eeg, dadka dahabka rabaa waa naqshada. Mida kale baafafkan ku maydhana, baafkan soo qabo waryaa.
Waa arka baaf.
Haa, waa kanoo baafkii eeg, labadaa baaf markaad qaadato waa markaad carrada ku baadhayso. Ya, waad garatay ma? Marna eeg carradii baad baadhaysaa, marna dhagaxii baad tumaysaa aad baadhaysaa, marna maxaan ku idhahdaa, eeg saacaddii iyo negadkii aad ku guraysa weeyaan. Saddexdaa qaab weeyaan waxa loo baadho. Ya.
Waa cilmi dhan.
Haa.
Balkan cilmi dhan weeyaan.
Midda kale waa Ya.
Iskuul furi weyday? Iskuul maxaad furi weyday? Qorshaysaa iskuul furtay?
Iskuulka may weli inaguma jirin, naguma dhalan weli. Inta badan shaqadu ma nagu dhalatee, iskool fura naguma dhalan weli.
Soo ma?
Haa.
Oo chance ma heshiinayo, saacad baa ku filan dadka lameyntaada yara istaagto dadka
May, rag iga khatarsan waan haynaa iminka yar arayaan injineer ayaanla la yidhaa oo aad saaxiibo nahay oo Canada ka yimiday oo Yuhuud la soo shaqeeyey baa jira oo xataa qoridda waa naqaanaa dhagaxa eeg qaabka fasaska loo gasho waan soo baranay oo waddankan Jabuuti baan ku soo baranay iyo meelaha kale.
Malaysia markii waxbarasho u tagtay?
Haa. May, dhoof baan u tegay anu, laakiin xaggaa waxbarashadan u wacday markaan Dharkiinla maqlay iyo gobolkaygii, halkii baan ku kansalay dhoofkii anu.
Qabso duba gacanta ku qabso.
Ha, hadda iska bilaabanaysa. Waay, iska bilaabta. Bismillah, one two three. Waxaa hadda jabintii baa la maraya miya?
Haa.
Waay.
Imika dhagax jabintii baan maranayo.
Waay.
Waa la saari doonaa imika waxaan haddana mar labaad baa lagu soo noqon doonaa, kolba marba intaa taraabula lagu geeyo, taraabulina waa kan kalaas.
Waan gartay.
Marka lagu gooyo dhagaxa la jajabiye, la yareeyo, waa la saari doonaa.
Waay.
Bacdeen karashar baa la marin doonaa.
Karasharkii burburinayay.
Karasharkii burburinayay.
Waay.
Karasharkaasina intaasuu ka dhigi doonaa.
Dahab weli ma la helay? Ila waynagan gudka ku jirnay ya.
Ya.
Dahabkii, dahab weli ma la helay? Halkan ma laga helay?
Dahabku waa kuwan deeyo dhagaxaantan iyo waxaan yar buu ku jiraa, waa kaa dhagaxaa buu ku jiraa magaraas.
Haa.
Waa kuwa xaggan buu waa intan oo dhan, waxaan oo dhan buu wadaa.
Waa isagii oo qalalan.
Ay wataa shiishaa daadanaysa magaraas. Shiishaa buu ku jiraa. Kabacdeen karasharaa la gelinaya, karasharadaasa iyo khasaalad iyo waxbaa process baa la wada marinayayo.
Kani markaa imika waxaynu ku jirnaa processkii ugu horreeyey.
Haa, processkii ugu horreeya ku jirnaa imika, annagan ceelkii ku jirnay wade ya.
Waa gartay.
Wakaa.
Way.
Kabacdeen
Kan maxaa loo isticmaalaa qalabkan kale?
Kani waa lagu gooyaa.
Haa.
Kama siisaa?
Haa.
Kani waa komborsoro, waa lagu gooyaa isaga.
Haa, marka waa in mishiinka sare la daara kaa.
Waa jiinkaas la staarayo, dabadeed baa lagu qabanayaa. Waxaa loo dhan buu goynaya, waxaan oo dhan ba isagaa gooyay kaas.
Way, dahabkii kugu badnaa waa xageed imise talo ahaa meesh?
Ya.
Dahabkii kugu badnaa muxuu ahaa?
Dahabkana ugu badanaa ka saarnaa.
Haad heshay.
Horta iminka kan dahabkiisu iska yaryahay magaraas, oo bilow adiga arkay waa xal weeyaan iminka waa 5 mitir ba ma dhana magaraas.
Imisa mitir? Way.
Dhawaan baama bilownaba.
Kan?
Haa.
Laakiin kii kugu badnaa aad u heshay?
Dahabkiisu yaryahay, anu kii ugu badnaayeen helay.
Ha.
Hada dhulkaa kala maalmaha meelaha kolba meel baa dee laga helaa magaraas.
Waa gartay.
Markaa kii ugu badnaayeen helnay dee ilaa 80 gram ilaa 100 gram aan ka meeri jiray oo meel xaggaa walaal goleedhaay.
Marka bal tus bal dahabka adaba dhagaxaantiina bal yara tus xoogaa.
Dhagaxaanta dahabka suma.
Horta waana kaa saxaabay. Waxaan kula jiraa godka laftiisiiba. Kaasaa waa kaa.
Waa dhagax dahabka.
Marka adigu waa dareentaaba dee imika khabiir baa tahay.
Aqoon baan waan garanaa, waan nagu dhagax dahabka iyo dhagaxa kale waan kala garanaa. Xagga casaanka intaas isaas oo dhan ilaa halkaas waxaas oo dhan iba waa siin.
Waa isagii.
Halkaa wada marayaa ilaa halkaa kasaa halkaas soo sii marayayo ya.
Bismillah, uu teedan yahay.
Waa la raacaa, haa, saas ma loo raacaya, halkaa maraya basaa loo raacaya, waa la daba soconaya, sidaan baa lagu guraya.
Marka ceelka marka hore waa sahmisaa.
Marka hore waa la saaminayaayo, iriq baa dee waad saansanaysaa magaraas.
Way.
Oo siisa la raaca waa tano, taasaad iriq ahaan baad ku saansanaysaa marka hore.
Waa garta.
Siisaa markaad aragto iriqii ceelkiisii waa haysaa, waad raacaysaa untii iriq ahaan baad soo daba soconaysaa. Siisu waa tano, intan waa soo dhaafnay magaraas, waata san noogu soo dhaadhacday dee, waata siisu halkaas tani ka soo bilaabaysaa.
Kaasaa soo raacay.
Waata sidan usoo dhaadhacaysa, sidan usoo socoto socoto socoto, waata ilaa halkan fiista agteed saas u dhac soconaysaa magaraas. Markaa saa baa loo daba soconaya.
Bismillah. Waa garta. Ka hadda asxaabay, anu halkan baan kusoo dhaadhacay. Tiimkii kale asxaabtahayna way iga sarreeyaan. Dee dib baynu koraynaan usii dhaadhacaynaa. Ya salaam. Inaf soo maha?
Dhagaxan iyo eega.
Haye.
Inuu geeyey meel daabka lagu soo boora ma ah.
Haye.
Ninkii markuu u geeyey iyuu ninkii kabtar
Haa. Ma iska caadi iska daa, meelaha ma iska fadhiisanaya.
Mid yar soo qaba, waxba mid raadin.
Ninkii markuu u geeyey unbuu ninkii yidhi
Ha. Ha.
Niman buu dhibo, war bal ninka odaygan u eega dhagaxa unbuu.
Ha. Haye.
Wuu ku jira, waa dhagax intaa ku dhow dhow.
Kaas.
Dhagaxaas laba laga dhigay.
Haye. Ilaa imse kiilo buu noqday?
Waxaa dhagaxu dee dahabka ku dhex jiraaye.
Ha.
Wax daa ma walahay.
Ha, waa isku dhex jiro dhagax iyo dahab isku jiro, ha.
$31,000.
Ayaa laga siistay.
$31,000.
Ha.
$31,000.
Ayaa laga siistay dheh.
Yaa laga siistay. Maya, dahabkan uu haan kuraynu haa kowdhe.
Haye.
$31,000.
Ayaa laga siistay.
Yaa laga siistay.
Maasha Allah.
Kowdhadee.
Haye.
Waxaan waa nasiib.
Ha.
Yaa.
Wala waa run.
Ninka Alla wax siinayo.
Ilaahay meesha Ha.
Rag bay rag baa intuu socday uu yidhi dahab baan dhulka waa ka dahab gurtay, laba xaas buu lahaa.
Ha.
Dee ninka maqada mirgaana uu ahaa.
Ha. Haye.
Oo si qarafaadhug dee ku nool.
Haye.
Wuxuu yidhi nayaada.
Ha.
Ilaa bay muurtu nagidahay, war bal dhulkaasaa caradho looxyaasu dooxyaasu wax maydhmaydhay, wuu ororday, wuu ororday, wuu ororday, siduu ula socday buu dee dheeraaday.
Haye.
Ciyaarka hore arnoota u hayay.
Haye.
Yuu dheeraaday.
Haye.
Lambarkiisii gargaraac dumarkii.
Haye.
Waxba lambarkiisi way waayeen.
Haye, lama heli karo yidhi.
Aa.
Haye.
Kaasi wax kaluu damcaye.
Ha.
Hooyo.
Uu naag doontay.
Kaasi naaga ma jiraan u harbidi kaas.
Ah.
Wax kaluu doontay hooye.
Ha.
Ina in kolka ilaa naagii dee midba mid ma wareysane.
Ha.
Le waa naaga midba dooxaa taalo midna halkaasi.
Ha.
Kolkay dee malaha midba dhaba u sheegay tiri malaha tii unbuuba maanta ku filaadayo.
Ha.
Wixii ula tegay u doonay.
Ha.
Kolkay is ogaadeen inay waxba midna waxba hayn.
Midna waxba la joogin.
Iyo mid reerkoogii la qabato carruurta xagaa ula kacday iyo dee mid in
Magaala iskala gashay.
Dhulka ula kacday.
Ha.
Guryihii way ka baxeen.
Ha.
Kowdhe.
Haye.
Ilaahay siduu cararayay.
Ha. Ay wax siiyey.
Iyo wax siiyey.
Haye.
Waxsiintu waa Ilaahay.
Walaa waa run. Xagga Ilaahay wax la iska siiya.
Soo qaaday Haa.
Haye.
Uu yimid waa guryihoo madhan.
Haye.
Yaa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Uu doodoonay, uu doodoonay, uu doodoonay dumarkii oo kolkii aad ogaadeen dee waxa weeyaan mid walba meel ka jahaysatay.
Ha.
Inay ko guryihii dee raji ka ruqusay oo raji kala mariyey oo maxaan ku idhaahaayey
Oo wixii qurxiyey guryihii la khara lacag geliyey.
Guryihii buu qurxiyey.
Haye.
Wuu doodoonay dumarkii.
Haye.
Yaa.
Haye.
Mid walba halkii bay ka soo haribtay.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waa la isku yimiday.
Haye.
Hebelow, tu saddexaad baan ku dhisaynaa way uga maraysa.
Wallahi wax fiican bay ahayd dumarkaasi. Mid saddexaad baan kuu dhisaynaa.
Aan dee kolkuu mid badee $400 siiyey.
Ha. Ha.
Wuu yidhi weniga arkaya Ilaahay waxsiintiisa ku kaa intaa anu waanu samray waa sabri weyne.
Idinkaa idin maqnaa.
Inigaa idin maqnaa.
Ha.
Ini waa sabri ku hor ooyde.
Ha.
Ila waa dumar ceelisiinaysa uu leeyahay waxa weeyaan waxa kala gartaan.
Mid walba lacag dul dhigay.
Maxaa uu leeyahay midkiiba $5 buu shubaa guri.
$5,000.
$5,000.
Haye.
Yuu shubay.
Haye.
Dukaankaasa lacagta biilka inii dhigu yidhi 5000 way dheer tahay.
Haye.
Dee lacagta seedha taa iska haysta.
Iska haysta. Waxaan ku weydiiyey magacaaga muxuu adeer?
Maxamed Cali Zir.
Maxamedow.
Ah.
Kulle muddo aad reerihii tegin. Ma isleedahay sidoo kale intaad adna mid dahab ka dul dhacdo oo deetna reerahaad midba wax ku dul tuurto, mid kale kuula ilaa mid kale kuu guurinaynaa?
Ha.
Ah, maasha Allah.
Hayo.
Allaha keeno.
Hayo. Hayo. Ma qofkan Ilaahay aaminsanay?
Midba mise
Mise qofka dee orod wuxuu doonaya?
Ilaahay aaminsan. Midba.
Mise ninka Ilaahay risqa inuu bixiyo aaminsan?
Midba.
Nin walba nasiibkiisu qabaa.
Waa run.
Kowdhe.
Ha.
Ama ceelkaan qoday ha iga siiyo.
Ha.
Ama meel kale ha iga siiye.
Ha.
Ilaahay wuxuu siin karaa.
Waa run. Arsaaq Ilaahay arsaaq Ilaahay waa ballaaran.
Risqana isagaa qoray. Haa.
Waa run.
Ilaahay wuxuu yidhi wax yar badan wax aan ku siiyo.
Ha.
Ku qanacsanow.
Waa run.
Yaa.
Waa run.
Waxaan ilaa buu ku qoray ha doodoonine.
Ha.
Ku qanacsanow.
Wixii Ilaahay ku siiyo ku qanacsanow.
Haa.
Min maalinku dhashay ilaa maalintu dhimanaya Ilaahay wuu qoray wixii cunay qofkaas.
Uu qoray.
Maalina qadimaysid.
Haa.
Ama hay ama ha hayn.
Amba hayn.
Walle waa run.
Wax yar iyo wax badan Alle kuu qorayna kuma seegayo.
Ha. Waa run.
Haddaan waxaan Allaba kuu qorin ma doodoonaysid oo haddaad 9 goor haddaad u dhaawacantay xitaa ma helaysid.
Ha. Ha. Walaa war. Maxay Maxamedow, intii aad meesha joogtay ama aad dahab raadinaysay ama aad meelaha kala socotay adduunka aad joogtay, wixii kuugu la yaabka badnaa muxuu ahaa?
Ah. Ah. Ah.
Ee tiri waxaan maanta waxaan muxuu ahaa sideed u qaadan weyday?
Waryaahay maqal. Waxaanana soo marin. Ma jiro.
Ha, ma jiro. Haye.
Laakiin anoo garaan lahayn bii soo maray.
Haye.
Anoo waxa may garaad waa lahaye.
Ha.
Shayga ka badowa iyuu soo maray.
Ha. Haye.
Shayga anoo ka badowa iyuu soo maray.
Ayuu soo maray. Haye.
Anoo idala jooga galab galaba oo mayracaya meesha la yidhaha Geela Saciid.
Haye. Ha. Ha. Haye.
U mararka wax intaa leego.
Ha.
Intaa leego.
Ha.
Diinku markuu dhashay siduu egyahay baad aragtay.
Ha.
Calaamadu leeyahay.
Calaamada lahaa. Goobooyinka yar.
Goobooyinka yar.
Ha.
Diinka soo ma aragtay arag?
Ha.
Maad aragtay adeer?
Waan arkay markuu dhasho waan arkay.
Kaasaan soo qaaday.
Haye.
Waa dhagax.
Haye.
Waana diin.
Haye.
Saa weyn oo lahaa kaa taallay.
Ha.
Umaan dhigay.
Haye.
Kolkii maqribka tukan unbuu la iftiimay wixii. Bule, casaan, huruud, caddaan buu bixiyey.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Carruurtii siday "Wuu, waa gaadhigaygii wuu, wuu."
Ha.
Heedhe.
Ha.
Carruurtii baa gaadhi ka dhigtoo dee ha ku ciyaarto baa.
Haye.
Ma anaa waxaan waxbuu yahay?
Ha, ma aaminsaniba.
Ma aaminsaniba.
Haye.
Siday carruurtu u eeriyeysay waddadii uma guriga ka guuray.
Ha. Haye.
Halkii baa ka guuray digada adhiga.
Ha.
Ma ka dhex guuray.
Ha.
Kowdhade.
Haye. Soo fadhiisa adeer Muuse.
Habeen kale bay guri soo qadanayaan.
Haye.
Habeen maalin kale iyo awriga halaabay.
Haye. Ha. Haye.
Meel sayre la yidhaaho dahabka meesha ugu dahab badana.
Halkee ku taallaa?
Xiirka.
Haye.
Uun baan ale xayri toon imid un bay taani tiri, war yaa xageed ka timiday? Naag jaad iibinaysaa oon isgaranayn.
Haye.
Awrkii baa iga halaabo xaggan oo maxayoo dee waa dhulkun abaar buu ahaa.
Haye.
Isla dhiida ayaa ahayd, war bal kaalayo.
Ha.
Bal labada mijood.
Ha.
Dee bal hadhow ku yar jubana hadhow awrka dee bal caawa mirqaankaas ku doontid.
Haye.
Lacagna ma haysto.
Haye.
Way siisay jaadkana cuni jiray.
Haye.
Kolkaan mirqaamay.
Ha.
Anoo idhaxshada heer ka teg iyaan magaalada ka baxay.
Haye.
Xamar badhood kaara mardho halkaas xamar baa iska tuuray.
Haye.
Dooxaasay ruma dee soo orday.
Haye.
Gooladul dooxule biyana u leeyahay.
Haye.
Waa dhagax madow.
Haye.
Goola sidaa usoo gooladaysa.
Ha.
Oon xagga dacal ka galayay.
Ha.
Umaan arkay bulee halka ka baxaya laydha.
Ha.
Sida bacdaa geedka saaran.
Ha.
Yaa.
Ha, basaa geedka bac saaran.
Haa, u baan arkay.
Haye.
War meesha maxaa la war ma reerka meesha war reerku dabku ma bulee baa muna sidii dabku u egay.
Dabkii maxaa iska bedelay?
Maxaa bedelay?
Haye.
War meesha maxaa waa sidee?
Haye.
Waa socday.
Haye.
Meesha ku soo gulay waa meesha halka haddana xaggii kalaan ka joogsaday.
Haye.
Waa meesha halkay dhakada una.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War meesha maxaa lagu shidayaa?
Haye.
Waxa taloo fadhi xaggii waa soo fuulay dee ma Waa u timba.
Oo timiba. Haye.
Kolkaan in yar soo jiro. Uunbaa meeshii un laga ximay gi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  qarrrr dhagaxdii uunbaa xaggaa laga soo orday.
Haye.
Waana gu tooshna ma sito.
Haye.
Wixiiba waa la baabiiyey.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waar saabka wixii la qaaday maxaa war meesha bilow lagu diliyo waa sii daayow.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Dib baa taariikhdii u helay.
Haye, waxbaad aragtay.
Ah.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Wixii inuu mas yahay.
Haye.
Eedhe.
Haye.
Waxa uu sitay ahaydoo masku meesha dhigtay maska.
Ha.
Yaa.
Ku daaqa.
Ha, uu ku daaqaa baa la yidhi.
Haa.
Haye.
Meeshu qoryaha weyn baa buur bay ahayd.
Ha.
Yaa.
Ha.
Yaa la sidhi.
Ha.
Kowdhe de. Waa sii daayey.
Ilaahay baan ku dhawaa dad qaada loo ku dili lahaa.
War dhegeysanayo.
Haye.
Laba yaroo carruur aan dhalee riya u diray.
Haye.
Waxay soo qaadeen.
Haye.
Dhagax yaroo.
Ha.
Baakeedkan sigaarka ee beesalka.
Ha.
Leeg.
Ha.
Oo shiilcada.
Haye.
Oo hilqadahan dumarku dhagaha gashaadani.
Ha.
Ku dhex jiraan.
Haye. Oo ka dhex muuqdaan ba?
Haa, ka dhex muuqaan soo ka dhex muuqan ku dhex.
Haye.
Waa inan iyo inan.
Haye.
Wuxuuna iga bixi aan xidha hilqadaha soo dhagaxto dhaarto dhow garaacaysay.
Haye.
Dhagaxu wuxuu egyahay bacdan yaree maaragtay. Yaa.
Baakirka sigaarka dusha ka taala.
Baakirka dusha baakirka sigaarka dusha ka taala.
Una iga bixi
Ha.
Iyay u eg tahay.
Haye, caddaanka.
Caddaanka.
Haye.
Oo dee waxyaalaha hoostaad ka arkaysa dahabka.
Ha.
Wuxuuna sidaasuu u afargee.
Ama sida caagada biyaha kale.
War caagadu ka cad yahay.
Oo caagadu ka cad yahay.
Waa afargees.
Haye.
Dhagaxu siduu afargees u gurayay.
Haye.
Kolkay wareereen ay dhagax kasta ku garaaceen ay wareereen.
Ha.
Unbay soo qaadeen habeenkii bay keeneen.
Haye.
Aabba waxaan hilqaday iga soo bixi yaan heloon garan weyne.
Haye.
Aabba muxuu ahaa waa waxan. Hey. Waxani waa wax Ilaahay ku sameeyey aabbe ma karayne.
Ha.
Bal meel baa geynaynaa meelaha dahabka lagu iibsado.
Ayaan geynaa.
Waxaa la iibsadaa markaa dhagax la yidhaaho la odhan jiray dhagax ma ogtahay bahal madoobaaya la odhan jiray muxuu ahaa colombayd.
Haye. Kolomaydka.
Haa.
Haye.
Yaa la iibsan jiray.
Haye.
Waar bal kowdhadee.
Haye.
Waan qaaday.
Haye.
Tee meesha la yidhaha baan geeyey.
Haye.
Oday wadaada sheekh halka fadhiyi jiray.
Ha.
Yaan u geeyey.
Haye.
Waar baa Sheekh Maxamuudow.
Haye.
Waar waxaan carruurtii soo heshaye.
Ha.
Bal in waxa weeyaan in Bal waxaan ka warran.
Bal waxaan ka warran. Haye.
War maxaan ka garanaya waxaan dee.
Haye.
Dee bal hayo.
Ha.
Nimanka dahabka iibsada.
Ha.
Dee nimankan dahabka iibsada.
Ha.
Bal Ilaah bay umuurta u nagida. Oo sheekh. Bal nimanka dahabka iibsada.
Ha.
Waxa weeyaan isoo Bal weydiiyo waxaas muxuu ahaa dheh.
Soo weydii. Haye.
Odaygu waxba cilmi kuma dhaamo.
Haye.
Waa shaashu.
Wuu qaado.
Ha.
Wuxuu ku riday uun.
Ha.
Saxaradu ku riday.
Haye.
Waa iska tegey.
Haye.
Halkii shaah koob shaah kama cabbi waxana waa adiga waa dahab.
Dahab baad Haye.
Haa. Bal adduunyada jaahilnimadu inay masiibo tahay.
Haye.
Waa socday heerkii baan tegey. Dhowrkii dambe madii fikro idhi.
Waar heer seed noqotay, ma wixii carruurta ku soo heshay, carruurta ubadkaa soo Ilaahay buurta kaa soo siiyey iyaa dad kale u geysay.
Ayaa
Halkii baa ka cararay haddana.
Hay.
Sheekh Maxamuuda wixii keen waxaan leeyahay Boormiya magaalooyinka la qaba markaa.
Hay.
Uu socdo halkiiba kuma jiro.
Ah, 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 ah.
Saxaradii u furay waxba kuma jiraanba.
Markaa ayaa la baxay talo?
Dee bale wax la baxday dee isagu la baxyaa, anuu macid kale war haya.
Ama jimaa la baxay?
Isagu lama bixinoo waa nin sheekha oo nin aan kulka aaminsanaa buu ahaa, Ilaahay bay dee iga ogaaye.
Hay.
Aan isgaranaynana oo la bixi ma lihi.
Ah,
laakiin wixii la baxay dee Allah naga og.
Waa run.
Waa la waayey.
No.
Gawdhe.
Hay.
Iska soo noqo.
Hay. Sidaad ku weyda kiina?
Sida baan ku waayey, beeraley iyo waxbaa noqday.
Hay.
Beeraley wax yaa noqday.
Hay. Hay.
Buurta dooxa Qawr Baxar.
Ha.
Balay baan dee xoolihii way dhammaadeen oo egsidaanadii baa ku dhacay, abaari xumaaya selcalay yaa ku dhacay.
Ha. Hay.
Waa qaxootiyo halkaa iyo barakac oo gargaaro bariyo dhulkaasaan galay.
Hay.
Dooxa Qawr Baxar iyaan dee ka qodan jiray, maxay haydaanay, beero.
Ha. Hay.
Gawdhadee.
Beeri baad bilowday?
Beeri baan bilaabay.
Hay.
Gawdhe.
Hay.
Beeri markaa meelsa beeri u qodanayey.
Ha.
Un baan maalin inan baa iga xanuunsaday oo iga orday.
Hay. Hay.
Saan dhulkaa loo ordi jiray dhowr sannadood iyo raadkiisa gurayey.
Ha. Ha.
Un baan ninkii xanuun maa raadkiisa guraya.
Ha.
Un baan arkay dhagax intaa leeg, weysadaa leeg, oo madow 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 madow.
Ha. Hay. Hay. Hay.
Un baan biyaha un ka cabti, waa haraadnaa.
Ha.
Ka cabti baa meel raadkiisa saa wuri.
Hay.
Un baan dhagax saa ku jirto qaab un buu yidhi.
Hay.
Waa dhagax intaa leeg oo madow.
Hay.
Hah, war waxana muxuu ahaa?
Ma markaa si qaylu sameeyey mise?
May qaab buu si birta.
Haa, si birtaa u sanqadhay.
U shaqaday waa dhagax intaa leeg.
Hay. Hay.
Waar waxa si liska loo qoray muxuu ahaa? Mise waa kusoo jeestay, saa baan u qaaday, adba qaad.
Culayskiisa.
Haddana ku celi, waxba xagga kale u rog, waxba u rogma, waa dhagaxii.
Hay.
Intana uu leegyahay.
Hay.
Waar waxani waa wax bir balaaya kugu dhacday, waa iska tegey.
Hay.
Gawdhe.
Hay.
Birta caynkan eegna, maxaa meesha keenay?
Hay.
Ya meel beeroon laho waxbay ka baxdaa tidhaahda maaha.
Hay.
Birtani gaari bay ka fuqday iyo meel bay ka Maahaba.
Tidhaa.
Hay.
Waa wax malaaslo saas.
Hay.
Gawdhe, oo sana u dheer.
Hay.
Waan iska tegey.
Hay.
Waxa inta la sheegay leedahay liidil yar bay saa waxay leedahay hoy, sida maaragtay qumcu markuu qoriga ka baxayo.
Ha. Ha. Liidkeeru sameeyey.
Maraaraha maro yay leedahay.
Liidka, ha. Hay.
Waxaa la odhan jiray oo waxaan ku malqi jiray meesha caynkana ballay meeshu diyaarad santa laydhka laga arkay halkaa dhagaxa ku jira.
Ha. Ha. Hay. Ha.
Caalamka waxaanan oolin baa yaalla.
Hay.
Beentii ayaa lagu sheekaysan jiray meelaha agagaarka magaalada iyo dhulka.
Hay. Hay.
Kolkii dambe ninkii helay uun baan idhi, waar wixii nin yahow meeshii aan ku maray malaha waaba dhagax la sheegi jiray, rag baan ka haystay, war makaale wixii la doodoona.
Ha. Ha. Hay.
Dabadeena meeshii daad baa maray.
Hay.
Dee madooxa Ilahay baa qodi.
Oo waa iska tagtay maalintiina?
Dama sawni kuleba waaba qaadisa, lama rogi karaynba.
Hay.
Culayska lama ba rogi karayaan wuli.
O o o o.
Kowdhadee.
Hay.
Waan isaga tegey.
Hay.
Dabadeedna waa soo guro aniga boro imid.
Hay.
Gawdhe.
Waan gartay.
Imika in badan baan kuaan carararay.
Hay.
Gawdhe.
Hay.
Waxaan is idhi waxa weeyaan Ilaahay maxay buu soo mariyaa baa la yidhi. Waa dad yaa.
Haa, fatxuuna ka soo maraya.
Waar wixii mala wixii horta waxaan shayada hore Alla kuu soo mariyay horta waxba ka qabsan weyday.
Ha.
Waa lagala samraan le imika.
Intii aad qodaysay, Sheekh Maxamedow, waxna ma ka heshay haba yaraadee intaad bilowday dahabka qodistiisa ama raadintiisa?
Laba goor baan qoday.
Hay, oo wax ka heshay?
Goor baan ku siini.
Hay.
Laba goor baan qoday.
Hay.
Beriga igu horreysay dahabka in la yidhaaho torobaliin baan qoday.
Ha. Hay.
Waxaan ka soo qoday dhagax gorgorre.
Hay.
Meesha la yidhaha Dhagax Madoobe yaa ka soo qoday.
Hay. Hay.
Boorama toddoba nin baan hayd.
Hay.
Ceelkii aan qodnay annagoo qodayna uun baan galab uun salaad casar waan soo tukanay, uun baan shaqada u baxa oo dareera.
Ha. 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 Hay.
Waan socono, anaa horreeyey mogtay.
Hay.
Ceelkaasaa dul joogsaday.
Ha.
Uun baan arkay gabadh dahaboo dhex joogto ay ku qoslata oo laba lugood haysata.
Ha. Gabadh fadhida saa u qoslaysa. Hay.
War yaa, war soo yaac, inta jiikadaasi nabu ii jiray.
Maxaa usoo qaban weyday? Usoo yaacawtay?
War maxaa qabashadii waxaasi halkan?
Waa baqayaa.
War ba soo yaac Umar, bismillahi raxmaan raxiim, war godka waxaa dhex gala, soo yaac.
Hay.
Nimankay soo yaaceen.
Hay.
Halkii baa joogsanay, waxba waan ka weynayba. War beenaale iyo wixii aad noo sheegaysa, war wal Ilaah baa igu ogin fadhiya wixii ku maray mooyi. War bal qodqoda de waa cilmi Ilaahay. War maxaad nooga aamusi weyday? Waa qabsan lahay naagte, waa qabsan lahaayeen.
Ha.
Umaan ceelkii ku dhacdhacnay.
Hay.
Waan bilownay, xooga yar baan marka haynaa.
Hay.
Ceelkii unbaa dhagax nuurada oo intaa laaleeg unbaa la nooga baxay ragay bel bel bel.
Ha. Ha.
Waa dhagax naga daaya nin badha ku joogay buu ka ya.
Dhagaxa waxa dad baad moosaysa shiidaya.
Haa, meel alle meel ku dhacay warab hayno.
Haye.
Intii aan haynay ayaa la soo yaacnay halkaa Buram.
Haye.
Waa lanaga iibsaday.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waxaa ku xigay Colombay.
Haye.
Dhagax la yidhahdo madoobaa ee dhulkaa laga guri jiray.
Haye, waa maqlay.
Kiina waa laga iibsaday.
Haye.
Waxaa ku xigay
Haye.
buur guradeed.
Haye.
Anuu reer jooga uma dhagax sailkaa soo arkay oo cadcadoo huruudahoo shilcada.
Haye.
Waa faqay.
Haye.
Kolkaa faqay dhagaxii, waxaa ka soo baxay dhagax adiga kuleegoo aan cidi qaadi karayno, ilkahaysa ilkuhusaa yihiin oo gebisa qorqoraya oo ilaa ciidda saa u dhex fadhiisiiyey gunta oo si kala ah. Waan soo qaaday, ninkii riila joogaan yeedhi, waar bar soo carar. Waa faqay. Kolka anugu subaxa maalintaa dee birto meesha inaan qodaan ugu talagalay.
Haye.
Dhagaxii waan qodo, waan bixino, waan shalownay, waan shalownay, waan shalownay, meel baan ku ridnay.
Haye.
Ishay dambaan jawaan qaadan, jawaanaa isku tolay.
Haye.
Afar nin baa kaxaysay.
Haye.
Rarab baan ku soo qaaday.
Haye.
Dooxa teel la yidhahaan keenay.
Haye.
Geed hoostiisa waan ku aasnay.
Haye.
Anigu halkii jira uun buu nin dhulkan ka yimid oo ina sokor la oran jiray oo dhinta la yidhaha lama naxariistay oo dhagaxda iibsan jiray macagta baa noo yimid.
Haye.
Ilaan dhagaxaniba waa dheeman.
Haye.
Wuxuu yidhi, waryaadahee, tee baan ugu tagnay, waar wax caynkaas oo caynkaas oo na qaadi kari weynay yaan haynaa halkaa yaalee iyo wax naga iibsaan doonaynaa.
Haye. Haye.
Bal waa noo ega.
Haye.
Uu yimid oo waxaa la socda dhagax dhowr ilaa toddobaadoo toddoba midhahoo kaloo yaryaroo u egeeg isaga.
Haye.
Intuu saa u dhigay, saa u egeegay un buu yidhi, waar waxani wax macnela maahee, wax ka fiican waxa la doodoonayaaye. Bal qushayseeda, bal waxaad meelaan ku joogjoogtiin dheeraanaa ni siino.
Haye.
Bal anaa soo baadhay un buu ina badowna u gara ninkii gaadhigu buu dabada kaga riday.
Haye. Haye.
Gaadhigu ma qaadi karayaba. Caddaan kolba meelaha sii galo, kolba meelaha sii galo, kolba meelaha sii galo, 70,000 oo laanu noo diray.
Haye.
70kii baa annaga la kala yaacnay.
70,000 oo laana?
Haa.
Oo $7 imaka?
Haa.
Haye.
Intii baa la kala yaacnay annagu annaga xaggiisa badayna haddeed.
Haye. Wallaahi wax baa idin helay.
Ninkii garbaadar buu kana dhagaxii waa la arko, rag cilmi la arkay oo gaadhigii waa lagu dil gaadho uu soo firxay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Dadkaa soo dhici baa layidhi.
Dee Ilaahay baa aniga igooga waxa la ii sheegay inuu Boorama iibsan gaadhay ninkii. Kowdhe. Kowdhe dee.
Haye.
Annaguna taasaa la nooga qoray.
70 oo shilin, $7.
Kowdhe.
Ha.
Yaa.
Waxaad iiga wartaa, Maxamedow.
Waxaan intaan bada waahin baa Ilaahayna tusay.
Haye.
Dee iminkana isagaa u cilmi le inuuna sii dooni kale. Halkanaa qodayaayo inaan dhow yahay u marmalay, inaan dhow yahay u marmalay.
Imikay soo dhawaatay.
Inaan dhow yahay.
Tii aad ku fadhiisanaysay imaka, tii baa soo dhow imaka. Maxamedow, waxaad ii sheegtaa, qof aan garanayn hadduu dariiqaa iska mara inuu helo waa laga yaabaaye, wax tilmaamo uu leeyahay macaantan la raadinaya lama dariiqa naga hor iman kartaaye, wax tilmaamo maxaan ku garan karaa?
Maba garanaysid niyow.
Hey.
Anu waan fiirsaday waxan.
Hey.
Wanay kule in badan baa laysoo mariyey.
Hey.
Waxaan kolkaad helaysid ee Alla ku siinayo wax kaluu noqonayaa. Waxaan adigoo dareensan inuu waxaan dhagaxdan dhulka tale gaar ka yahay oo sooba qaaday, heedhade, oo sooba qaaday, inaad tuurto haddana oo tiraa, war waxaan waa wax kale malaha, yaa suuragala.
Wallahi waa cilmi kale.
Kowdhe.
Hey.
Cilmi kolkaad u leedahay saad ku aragtaa waa yarta. Ninkaan helayaa waa nin cilmi aan u lahaynu.
Iska socdaa.
Iska socda.
Iminka waxaasoo dhan jeerood heshay, haddii mid walba in yar lagaga jebin lahaa, dee iminka waxba maad qodoteen dambe.
Ma war waxaan ku yidhi Qodaalba maahee, qodaalba maahine.
Waxyaaba uu helay maanta.
Horta shayada aan isoo maray haddaan qaado, heedhe,
Ood ku faa'iidaysato.
Shayada isoo maray haddaan qaadi lahaa, heedhe, dee dadkan tilmaamanaya xoogayga yar adduunyar wasaqahaya waa ka mid ahaan lahaa.
Wallahi waa run.
Waa adduunyar wasaqe.
Maanta meelaha baa kolba lagugu iman lahaa, loodhanaa Xaaji Maxamed salaantay gacantaa ku badnaan lahayd.
Gawdhe. Iminkana kolkaan dee kolkaad waxba hayna dadka bini'aadamka waa cadulqaatiya soo socdan baa lagu odhan.
Waa run.
Hadaad Ilaahay baa qof walba og haddana.
Waa run wallah.
Adduunyada ninka wax haystaa odhanu halkan cadulqaati baryada badan laa soo socda.
Waa run wallah. Wallahi waa run.
Gowdhe.
Waxa weeyaan ninku inuu xoogsado.
Waa inuu xoogsadaa, waa wax bannaane, laakiin bini'aadamka caqligiisa kuu sheegaya niyo.
Waa run. Waxaan soo galay halkan godkii koowaad oo laga qodo ceel baa la dhahdaa. Isla markaana nimankan bay soo dhaweeyey, waxay siiyeen shaah bay siiyeen. Waxaan idin geynayaa markaa bal halka ceelku yahay. Kaasaa mise waa kan? Ceelkii waa kan namarya.
Halkan baa dahabka lagu qodaa balek. Bahalkaa wax dhagax halka yaala cadana meesha laga soo qoday. Waa imsa mitir? Al bahalku waa sii dheer yahay. Bilow ka soo bixi kari waaya mar dhow. Maaha. Waxaan sidhi yaad.
Xaggaas ka soo joogsanaya ceelka ku dhicin.
Iska eeg adeer, ka joog, ka joog.
Soo jooga, ka soo baxaa nimanku.
Ah, hay kabayga siisiyo. Kabayga siisiyo xagga ka. Wallaahi. Kabaan la baxaya macaa. Iska eeg, yar ka qabo, yar ka qabo, yar.
Halkaa joogso, halkaa bahashu taalo joogso.
Halka baasha taalan istaagay.
Halkaa un istaag.
Halka baan kabaan iskaga bixinaya. Waxa weeyaan ceelkan baan gelayaa. Sida aragtaa saaxiib eeloo ka ceelkii. Waa la qodaa, weli waa la wadaa. Ina mariya suga. Waryaal waad salaamay saaxiibayaal. Ceelka halkii laga dhaadhacaya baa adkaatay. Markaa waa kaa ceelkii. Waa kaa, waa aragtaan. Xagga waa xaggiisii sare. Waa geli waayey, waan ka soo noqday. Waa dhaadhaciisi baan ku dhaadhici kari waayeyba. Xaggan dhinacan in la jabiyahay, xaggan kale haddii la jabiyo waa la geli kara. Soo waa la jabiyaya soo maa? Ha. 7 maxay tahay mitir? Imsa mitir buu qoday? Imsa mitir? Ha. Ilaa 6 mitir baa qodan. Markaa saaxiib waan salaamayna, waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Waxaan tegi doonaa qeybaha kale. Ina mariya haddii qeybo kale aragno arki doonaa. Warbixintana waa arkaysaa, warbixinta waa la siiyey. Ceelasha kale waa mari doonaa hadduu dhahdo. Ina mariya saaxiibayaal. Asxaabay waan salaamaya mar kale. Waxaan tegey nimankii oo ka wada qaylaad tegey oo ka jaadoontay odayaashii imkaan wareysanayay oo iska sii joogay meesha mooyaane. Godadkii waxaa lay sheegay in ceelka hore waan geli kari waayey. U dheeraa, aad buu dheeraa walahi, aad buu dheeraa. Saas oo kalena waxa weeyaan ceelka halkan ku yaalla sida lay sheegay. Bal markaa ceelkan kalena waan sii eegaynaa, waan iska sii carraabinaa hadduu la dhahdo. Kan ceelkii waa xaggan. Woo, ceelka waa lasii awday. Ceelka waa la awday. Odayg yaraa ayaa qoday, odaygii inoo warramay buu ahaa. Roobbaa helay, biyaaba galay kan. Soo ma aragtaan? Oo la awday. Markaa mari saaxiib, waxaa ii sheegay dhagaxan oo kale markuu ku dhasho, dhagaxan madoowi, haddaanu kaa cas ahayn, dhagaxa cas haddaanu ahayn, in dahabka aan hore loo gaadhin, badankana aan dahab hore loo arkin, dhagaxa laakiin cas waa la helaa. Oo kaale inbaa dusha ka jirtee. Inta waa intii lasoo qaaday saaxiibayaal, sida arkaysa
28 kun oo shilin buu ii keenay.
Saaxiibayaal, dahabka intan baa lasoo helay, waa la qiyaasayaa intan burbur kale ku jira. Mariyo oo baadhaynaa.
Idinka sii waa soo baxayo.
Gacanta soo qabta ninka.
Salaaxi binayt. Halkaas haddii laga soo qabanayo, xagga hore laga soo qaban lahaa. Uu banaystee. Yaa u bixi karaa.
Dahabkii weeyaan soo ma?
Ah. Biyaan ku yaraynaya.
Dhagaxii kale la soo guray maxaad meelweyd halkaas?
Waa la tumaya horta.
Maa la tumayaa?
Karaashar baa la marin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Haddaad yar joogtadii.
Waa joogayaaba.
Waa kaa daab. Maad aragtaa halkaa dambe iska wada yaalla.
Qaybta ka yaalla.
Haa, waa ka qaybta iska wada.
Huruudoo dhan waa dahab imika.
Haa, waan arkayaa.
Intaasi inaan kuu reebaan weliba doonayaa.
Ciidda ha ka yareeyo. Jarjib ciidda ha ka yareeyo.
Ay.
Waad ka guratay.
Inta intee lag bay noqonaysaa? Imse riige weyn halkan, imse riige ma gaadhaysa?
Way gaadhaysaa.
Qiyaas imse riige? Xabad baa.
Laba rigo weyn tani. Waa laba rigo weyn.
Waxay madaahib baad qodaysaa imika. Dahabkii waad soo guraysaa.
Haa. Biyaha la kala naqaynaya haddana dhulka. Waxaasoo dhagaxa meesha ku jiro. Qaarna dahab buu leeyahay, qaarna ma laha. Haa.
Ka waran waxaa tahay halkii la qodaya dahabkii baa la helay in la gaadhay kale ka waran dee ka warbixi.
Anaa dhulka Bal in yar.
Ya. Ma hadalka aka hadalka.
Dhagxanta lagu siibay meelaha qaar.
May ciyaar xaafad baan ugu hayo.
Iska yar hubi ah.
Anigu waa ya isgaadhay baleeg waxaa loo degayaa sidii masaskay.
U duuba warbixinta ku raaca daba.
Qof caadiyade.
Soo dhaamin karaysaa dadka maxaa la kaxaynaysaa?
Waxaba haddaba ii soo dhib ilaa nalka.
Maxaa la kaxaynaysaa soo dhaamin karaysaa?
Taa duub.
Nalka iyo baalka.
Waan ku dhibaatay taa duub.
Sheekhaa la hadlayaa.